Suldaankii berri buu hadlaya, berri waxaa lagu qasbay baan kuri caawa oo inta la kaxaystay oo laga kaxeeyey hudheelkuu joogay oo la afduubtay ayaa lagu yidhi si degdega waa inaad raaligelin u bixisaa. Nu reerkan foorkee Muusa iska yeeshay ka hor. Suldaankii waa naxay, maxaa laygu haysta? RRUdii baa magaraysa, qoladii la odhan jiray maxay ahayd? Rapid Reaction Unity iyo kan agaasimaha nimanka la magacaabay ee sirdoonka, dhammaantood way u yimaadeen. Odayga waa la qabtay, waxaa lagu yidhi si aad u tiraahdaa deegaan igama maqna, colaad anigu cidna magaranaysaa ay ku qaadi maayo, nabadaan qaadanaysa, nabadaada ka sheegaysa waxbaa la dalkii waa lagu soo duulay, sideed u tiraahdaa nabad uga sheekaysa? Waxa weeye suldaan baa tahay, si degdega waa inaad raaligelin ereygaa uga bixisaa. Markaa suldaankii baa ina soo fadhiisan doonaa. Haddaba fiirsada, ila socda, ila socda. Hoy hoy, waa iga dambaysaa, waa iga dambaysaan, isoo gaadha, isoo gaadha. Anigu waa idinka horreeyaa, idinkuna magaranaysaa halkaasaad soo socotaan. War hoy, ila socda. Waar Star Warka ha ku ambanina, Star Warka ha ku ambanina ee suldaanka la socda, suldaanka la socda. Waxa weeye markaa suldaankii 4K ahaa, 4K, 4K waxaa lagu salaadiintoodii baa hataa la qabsanaya. War aniga suldaankayga iska daa, suldaan baad sheegtee, caaqilkayga xataa cumaamadiisa lama taaban karaniyo. Adigana qaranka, qaranka, qarankaanu nahay daas haysa. Qaranka maxaad ku haysataa? Bahdil baa lagu hayaa. Suldaankaagii baaba la haystaa ee maxaad ku hadlaysaa? War qarankan aad sheegaysaad uu xiiqaysaa muxuu yihi? Suldaan Guuleed soo maa ninka dee aadka magaranaysaa ay odhan jirteen waa nin khatara, waa sidan. Haddaba caawa inan yarbaa oo heege ah ayaa suldaankaagii afduubtay, kaxaystay, ku yidhi raaligelin waa inaad bixisaa. Oo maxaa aadan raaligelin ku bixiyaa? Maxaad u tiri nabadda iyo waxaad ka sheeganaysaa maxay tahy? Ta kale qaranka waa lagu soo duulay. Waxa weeye dowlado badan baa Somaliland soo weeraray, waxa weeye ma garanaysaa Jubbaland baa soo weerartay. Waa inaad waxaasoo dhan sheegtaa. Markaa waxaynu hor iman doonaa berri buu kolley shir jaraa'id qaban doonaa sidaan warka ku hayo. Waa laga sii daayey markaa afduubkii waa la daayey. Waxaana lagu yidhi waxaad samaynaysaa xataa ina Kaahinkan aad sheegaysaa muxuu yihi? War ina Kaahin meesha waa miskiin buu ka yihi. Ina Kaahin ayaa wasiirka guda arrimaha gudaha nahay. Waar adeer, Muuse ayuu suuliga biyaha u dhigaa. Ina Kaahin Muuse ayuu suuliga biyaha u dhigaa, taa ogaada. Wallaahi ina Kaahin been idiin sheegi maaye, waa ninuu ku shaqaysta Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa ilaa iyo wuxuu ku shaqaysanayey 1900 ilaa 60kii baa lagu shaqaysanayey ina Kaahin. 1900 ilaa 60kii Muusuu ag joogay, ilaa 60kii ilaa maanta Muuse, ninkaa Muuse Hooli buu shaqeeyaa. Bal ka warrama, ninkan cimrigiisu waa 90 jir, 50 sanno oo ka mid ah Muuse ayaa isticmaalayay wakhtigiisa. 50 sanno oo ka mid ah Muuse Bixi, Muuse Hooli, Muuse Cabdidameer ayaa ku shaqaysanaya ina Kaahinkaad sheegayso. Ina Kaahin miyuu soo dayn karaa? Suldaankiisi baa la qabtay, waxaana lagu yidhi waa inaad si deg dega raaligelin u bixisaa. Raaligelinna waa magaranaysaa ey wuuna soo hor fadhiisan doonaa isagoo leh waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay, abti abti ha layga raalli lahaado, abti abtidaasuu guri doonaa sidii Boqor Buurmudug. Waa nin dhaqanka nimankan dhaqankoodii magaranaysaa waa la baabiyey. War dhaqankiina ma difaacan kartaan soomaa? Foorkayow, foorkayow, salaadiintiinna boqorkii, bal boqorkiinni baa dibaddaa meeraysanaya. Boqor Buurmadow iminka imise sanna ayuu dibadda meeraysanayay? Halkanaad ka hanjabaysaa. Boqor Buurmadow laba iminka muddo dhowr iyo toban sanno ah wuxuu meeraysanayaa dibadda ayuu meeraysanaya. Hargeysa ma soo geli karo. Iska daa Hargeysa ee Burco xataa ma iman karo. Burco iska daa ee maca gobollada bariga ee uu dego ma iman karo. Markaa reer dulman baa tihiin, meesha dhibaata idinka haysata. Halkanna calankii Somaliland baa la orordaysaan, meeshana adeer salaadiintiinni iyo boqoradiinni ayaa qaybna magaranaysaa la afduubanayaa, qaybna magaranaysaa ay dibadmeeroo meelahaas kolba ordayso seexanaysa. Aniga bal boqoraan boqoradayda ama salaadiintaydu, boqor Raabi waa aragteen. Boqor Raabi waa nin Hargeysa joogo laandheero cidagalaa, Hargeysu ka doobiya. Miyaa la xidhi karaa? Miyaa la taaban karaa? Waa maya. Jaamac Shabeel ayaa maalin walba leh ma hooyadiin baa le, ma hooyadiin baa xuduudale buu leeyay. Hooyadiin miyaa le xuduudda? Yaa hooyadaa waxa ayuu maalin walba halkaa kala leeyay. Waxaa wuxun baa samayn karaa nicda galaa oo bahadeylaah oo laandheeraa un baa samayn karaa. Ma hooyadiin baa xuduudda leh? Boqor Buurmadow maxaa lagu haystaa? Bal waa kaas halkan buu kolba habeen walba Wuxuu ka soo qaylinayaa Sacuudiga, Etoobiya, meelahaasu ka soo hadlaya. Aakhira loo dhaadhicinaya hadduu Hargeysa imaato. Marka waxa weeye dulmanayaal baatiin foorkayow. Waxa weeye xuquuqdiina cid u doodaan la adin, waa laydin dhibaateeyey. Victim baa tihin, victim ayaa tihin. Anaa runta idiin sheegay. Yaa war addoonnimadan ka baxa. Addoon Ilaahay baa addoon loo noqdaa, addoon Ilaahay baa loo noqdaa. Waayo, qodobo kalena waan geli doonaa.